Hal mar muuqaalkan ila daawo.
Aabbahay waa madi.
Adna madi baad ahayd?
Awowgay waa madi, anu madi baanahay, aabbahayna waa madi. Waa amar Ilaahay. Haddaba saddexdaba, awowgay, aabbahay, aniga, min saddex hablood baa la dhashay. Waa taxane.
Hal qof iyo saddex hablood.
Haa.
Awowgaa muxuu ka shaqayn jiray?
Awowgay ahlu kitaab buu ahaayo, dadka maaragtay masheekhda ah ayuu ahaayo. Masaajidka masaajidba kamuu bixi jirin awowgay. Aniga oo
Suufi buu ahaa miya?
Haa, waa haa, suufi buu ah. Aniga oo
Maad soo gaadhay awowgaadu?
Awowgay waan soo gaadhay. Anigoo 7 jiruu dhintay awowgay. Anigoo 7 jira ayuu dhintay. Waayo, sheekadahan kugu soo noqday, Alsabiix baan u guuray. Gabadhani waxay tidhi, ani iskool baan halkan ka dhiganayaa, ma tagayo. May aabbo, nagama hadhaysid. Gabadhii waan qasabnay, iskool Alsabiixa ayaan ku daray. Mabay raaginba marka aan u guuray Alsabiix. Muddo 2 sannadooda markaan Alsabiix deggannahay, aniga oo Dirdhaba ku maqan ayaa telefon la igala soo hadlay. Hooyadeed baa ila soo hadashay: "Abubakarow, inantii iyo Sacaado Xirsi waa la la'yahay." Oo maxaa ku dhacay mooyaan, labadaasaa saaxiibtay. Markaa ay xaafadahoogay seexanaysay. Sacaado Xirsiga aan ku leeyahay, aabbaheed hilibdaqligu gooyaa, Xirsigana hilibdaqligu gooyaayo Alsabiix weeye.
Ayuu degan yimi miya?
Haa.
Ree Cali Sabiix.
Haa.
Waay.
Halkaasay iska seexanaysayba. Dabadeed 3 maalmood marka la waayey, aniga la ii sheegay. Anigii baa yimid Jabuuti, meel walba meel walba waan ka raadiyey. Ilaahay hadduu keeno way imanaysaa. Dee hadday maqnaatayba, dee maqnaatay. Xaggeen u raadiyaa? Meelaan u raadi ma lihi. Waxaan samey, u duceyn inantaada, anna waan u duceyn.
Cid bay raacday marka?
Haa, gabadhaasay israaceen, gabadha Sacaado Xirsi la leeyahay iyo israaceen.
Oo markaa ay wada baxsadeen?
Ay wada baxsadeen.
Sacaado Xirsina jaar baa tiin miya?
Haa, tan Sacaado Xirsi la leeyahay dahabkii hooyadeed, lacag uu aabbaheed lahaa, wixii guri ku jiro oo dhan ayay qaaday.
Xaggan soo
Tanna waxay haysay way isku darsadeen. Ilin Boosaasay soo cadeen. Nin la yidhaahdo Baashe, nin la yidhaahdo oo Boosaaso ilaa Jabuuti yimaado oo fooxan maaragtaane beeyada la yidhaahdo keena Jabuuti. Ninkaasaan u tegey. Waxaan idhi, "Waryaahe Baashow, dad badani halkaa iyo Boosaasay ka tahriibaan. Bal gabadhaydii inantay aan dhalay ayaa maqane iyo inan kale eh, bal markaad Boosaas ku noqotid meelaha laga tahriibo indha indheeyo gabadh noocaasa ee Kifaaye la yidhaah doondoon iyo Sacaadaba." Waa yahay. Ninkii muddo 3 bilooduu iga maqnaa, uuba ila soo hadlayba. Wuxuu yidhi, "Sacaada tagtay, ma joogto."
Waa inantii inantaada la socotay?
Haah.
Xaggay tagtay wili Sacaada?
Iyadu badday raacday. Nacam, doon bay raacday.
Waay.
Kifaaya way hadhay.
Kifaaya waa inantaada?
Waa inantaydii.
Waay.
Kifaaya way hadhay. Ee waxay ka baqday baddaa kacsan bay ka baqdo, ilmaa ay baddu fadhiisanayso ma soconayay tiriya. Hadhee Hindiya naag la yidhaah yaa Oo Etoobiyaanada ayaa meesha ka sheefa, iyadaana dadka dhoofisa. Kifaaya way joogtaayoo waxay joogtaa Boosaaso. Haye, telefonkooga isii, Hindiyada lafteeda telefonkeeda isii.
Halkaad marka aad u joogtaa markaad wada hadlaysaan?
Cali Sabiix baan joogaa.
Isaguna?
Isagu Boosaasuu joogaa.
Telefoonkaad markaa ka wada hadlaysaan?
Telefoon baan ka wada hadlaynaa. Oo iminka ma imaadaa oo ma kaadhabbaa? Haa, kaale. Hindiya telefonkeygii buu isiiyey. Hindiyaan la hadlay. Hindiya, asalaamu calaykum. Calaykum. Ninkii Kifaayo dhalay ayaan ahay. Ileen Kifaayo maaya, magac kale sheegatay iyadu, magac kale ayay sheegatay. Ninkii Kifaayo dhalay ee waxay leedahay lix lix farood bay leedahay inantaydu. Halkaasay far yar oo gaaban, halkaasna far yar oo gaaban bay leedahay. Lixlaa la yidhaah naanaysteeda. Ee gabadh noocaasa ma kula joogtaa oo fantax leh? Haa, way ila joogtaa, muddo gaaban way baxaysaa bay tiri. Adeer, Ilaah baan kugu dhaarshay, gabadhaasoo quraataan leehay, gabadhaa ha iga dirin. Yaa anaa dhalay, waan soo doonayaa, si dhaqsa aan u soo doonaya, ha iga dirin baan. Markaasay tidhi, dee lacagay u baahan tahay. Lacag waan keenayaa, maxaan keeni? $5,000 bay tidhi. Miskiin baan ahay, waxa ma haysto, faqiir baan ahay. Yaa haddii aan meelaha $1,000 kaaga helo, yaa tolkaan weydiinay, walaalay, gabadha ayay iga dhoofi. Saddex ka dhig bay tidhi, wixii aan soo helaba anaa kula soo hadli doona. Nin baan u tagay, ninkii.
Kumaad tagtay, kuma?
Nin ministeraan u tagay.
Magacii?
Jowhar baa la yidhaahaa, wasiirka ganacsiga weeyi.
Ee halkee?
Jabuuti. Ninkaasaan odaygu, odayga inanta qaba, inanta odayga inanta aan qabo odayga dhalay.
Xaaskaaga odayga dhalay?
Haa, aabbaheed iyo ninkaasu waa isku qolo.
Furlabe.
Furlabe. Isagaana ii tilmaamay, odaygaa u tag buu yidhi. Yaa ninkaasaa isoo diray ha odhane, dhibkaasaa i haysta, saasaan ahay dhaho, u sheego.